Waa dadkoo nicmada intay la qabsadaan wax caadiya nicmadu ay u noqoto oo qofkuba uu garan waayo wuxuu haysto. Nicmadii diintaynu haysannaa, nicmadii cibaadada, dalkii iyo dadkii iyo duunyadii, barwaaqo kala duwan buu Ilaahayna siiye, aynugu mahadnaqno. Markaasuu Ilaahayna inoo siyaadinayaa, lain shakartum la asiidannakum. Intaa markaan ka gudbo, walaalayaal, waxaynu joognaa ayaamihii qiimaha badnaa, camalka la samaynayaana uu aad u fadli badan yahay, oo Rasuulku sala Allahu calayhi wasallam wuxuu tilmaamay 10kan maalmood ee bisha Carafa u horreeya camalka la sameeyaa inuu camal walba ka fadli badan yahay, camal walba uu ka fadli badan yahay. Marka waxaynu ku dadaalaynaa wixii khayr leh ee ina anfacaya adduunyo iyo aakhiraba. Hunaaka ma'muuraatun wa manhiyaat. Waxaynu intaa sii raacin lahayn inaynu isku baraarujin lahayn waxyaabaha layna faray si aynu u fulinno iyo waxyaabaha laynoo diiday si aynu isaga dayno. Waxyaabaha Qur'aanku ina faray waxaa ka mida inaynu dikriga Ilaahay badinno. Wadkuru Allaha fii ayaamin macduudaat. Maalmaha tirsan Ilaahay xusa baa Ilaahay uhi, waa amar Ilaahay. Maalmaha tirsani waa maalinkan aynu joogno ciidda iyo saddexda maalmood xoolaha la qalayo ee ayaamu tashriiqa la yidhaahdo. Rasuulkuna wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrillaahi tacaala. Maalmaha ayaamu tashriiqee ciidda ka dambeeya waa maalmo ciidda raacsan oo Ilaahay la xusayo, waxna la cunayo, waxna la cabbayo, oo xataa soomku aanu bannaanayn, inuu xaaraam yahay, oo ciiddii bay la socdaan. Marka xuska Ilaahay aynu xusayno, sida takbiirtan oo kale, istikfaarta, salliga Nebiga sala Allahu calayhi wasalam, ducada aynu badinayno, wacdiga aynu jeedinayno, ma kala joogsanayaan maalmahaasi, aad baynu u badinaynaa. Waxaa inoo yaalla, walaalayaal, qofkii Ilaahay uu awood u siiyey dhaqaale ahaan, marka salaadda aynu dhammaynaynu ka dareerno, inuu qolo neefkii odxiyada. Hadday maanta duruuftu u saamixi weydana, saddexda cishee ciidda ku xiga waa la qalayaa neefkaasoo wakhtigiisii waa taagan yahay. Neefkaa isaga ahi ajrigiisu aad buu u wen yahay. Waa dhiiriyey Nebigu calayhi salaatu wasalaam, gacantiisana wuu ku qali jirayoo waa cibaadooyinka Ilaahay loogu dhowaanayo. Qul inna salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilaahi rabbi alcaalamiin. Salaadayda iyo gowracayga labadaba Ilaahay baa iska leh, iyo geeridayda iyo noloshayda. Marka gowricii baa salaaddii la socda. Innaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar inna shaani'aka huwa alabtar. Culimmada tafsiirka qayb ka mid ah ayaa waxay ku macnaynayaan: fasalli lirabbik, Rabbigaa u tuka salaadda ciidda, wanxar, gowrac neefkii isaga ahaa ee mashruuca ay ahayd ayaamahan in la gowraco. Xajkana waa lagu gowracayaa filxilli, meelaha kale aan xajka ahaynna waa lagu gowracayaa odxiyadii. Marka qofkii Ilaahay uu awood u siiye dhaqaale ahaan, hadduu neef karaya, hadduu ka badin karayaba, aad baynu u dhiirigelin karaynaa, ayaynu u dhiirigelinaynaa. Sharciguna ina faray inaynaan fudaydsanine neefkaa aynu gowracno. Neefkaasi maaha inuu salaadda ka horreeyo, laakiin wakhtigiisu waa inuu salaadda ka dambeeyaa si uu maqbuul u noqdo oo u ansaxo. Waxaa, walaalayaal, ayaamahan oo kale layna faray inaynu ku dadaalno inaynu dadka masaakiintaa caawinno. Falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba fakku raqaba aw idcaamun fii yowmin dii masqaba. Bulsho badan baa jirtoo baahan, kuwa xabsiga ku jira, kuwa naafada ah, kuwa indhahala, kuwa agoonta ah, dadka maskaxda ka xanuunsanaya, dadka maalqabeenkii maalmahan oo kale waa inay dhar iyo dhuuni labadaba kaga farxiyaan bulshada noocaasoo kale ah. Sadaqooyinkan la jidaynaya ciidaha kadib ama ka hor, sakaad fudriga iyo odxiyadan iyo waxay u taagan yihiin innagoo ku faraxsan faralka Ilaahay uu ina waafajiyey, inaynu haddana sadaqo iyo cunno iyo cabbid iyo dhar iyo dhuuni lagu farxo, oo lagu farxo, bulshadu ay wada faraxdo, oo dadka duruufaysan dhibaatada laga dulqaado. Taana waynu dhiirigelinaynaa. Waxyaabaha aynu sharciga uu inoo diiday waxaa ka mida aynu ka feejignaanayno.
Waxyaabaha aynu iska ilaalinayno, walaalayaal, waxaa ka mid ah in wixii xaaraana ee sharcigu uu diiday, wixii sharcigu uu diiday waa iska daynaynaa. Waxyaabaha sharcigu uu diidayna aad bay u fara badan yihiin. Munkaraadka sharcigu uu diiday, waxa uu sharcigu inaga reebay aad bay u badan yihiin, oo diinteennu waxay isagu jirtaa wax layna faray oo kuwa aynu soo sheegnay ay ka mid yihiin iyo waxyaabo laynoo diiday. Waxyaabaha maanta oo kale laynoo diiday waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaynu ku faraxno wixii xaaraana. Xaaraan laguma farxi karo. Xaaraantu waa wax laga fogaado, Ilaahay ka cadhaysiinaya. Markaynu halkan ka baxno, dadka qaarkood baa waxaa dhacda inay dumarkaoo kale iyo maatida qayb ka mid ah inay jidhkooda qaawiyaan, hablihii daayartahaa ee soo qaangaadhaya timihii loo qaawiyo. Taa ka daaya baynu leennahay. Taa waynu ka daynaynaa, sharcigaynu ku dadaalaynaa, asturnaanta ayaynu ku dadaalaynaa, oo cawrada oo la banneeyaa sharcigu waa diiday, dhaqankana kuma fiicna, akhlaaqdana way ka fog tahay. Marka waxaynu leennahay xaawalayda iyo dadka ehelkiiyo asxaabta arrinta aynu ka feejignaanno. Waxaa dhacda safarro aan wanaagsanayn oo intoo dhallinyaradu debadda ay u baxaan, ay gawaadhi yaryar kaxaystaan hablaha iyo wiilashu, iyagoo kale ajaanib ah, la isla dalxiiso, kaynta la galo, sawirro iyo cunno intoo la qaato. Mar haddii labadaa qof aanay gacal isu ahayn oo ay gayaan yihiin oo ay kala xaaraan yihiin, arrintaa waynu ka digaynaa. Waana waxyaabaha cuqubadooda had iyo jeer shilku uu ka dhasho. Shilal badan baa dhaca ayaamahan oo kale, waa macsiyada iyo dembigaa u sababa. Marka waxaynu leenahay arrintaan aad ha looga feejignaado, iyo nafta khatarta la gelinaya ama badda dadku ay ku daadanayaan ama intay baabuurta aad u eryaan ay ku dhimanayaan, dhimashadu ay ka imanaysa iyo dhaawacu. Waxaynu ka digaynaa, walaalayaal, dadka qaarkood balwadaha aad u badiyaan ayaamahan, iyagoona waannu farxaynaa, oo qaarkood baaba khamriga iska cabba, qayb kalaa tubasho u kacda iyo miyuusig iyo baadhinnadii gaalada. Waynu ka digaynaa waxyaabahaasoo dhamm, Ilaahay bay ka cadhaysiinayaan subxaana wa tacaala. Waxaa, walaalayaal, waxyaabaha manhiyaadka sharcigeennu uu diiday ka mid ah mukhadaraadka. Maalmaha runtii ololo wanaagsan ayay wadeen bilaysku, khayr Allaha siiyo, dowladda hoosena ololay wadeen nadaafadda iyo caafimaadka la xidhiidha. Marka waxaan dhiirin lahaa inaynu ka qayb qaadanno oo wixii xun aynu soo sheegno, marka wax laga qabanayana aynu isgarab taagno, waayo danteennaa ku jirta, da'yarteennuna way ku baaba'aysa. Ummaduhu had iyo jeer meeshuu Ilaahay ku karaameeye ay ka tamariyaan waa caqliga. Caqligu hadduu ummadda ka leexdo, jiritaankoodu wax macnaa ma leh. Waxyaabaha caqliga khatarta ku haya waxaa ka mid ah kow, caqiidadoo leexata. Way dhacdaa hadda, waanaan maqlayaa, waanaan arkaynaa dad diintii ka baxaya, yay badnaaninba, oo bulshadeenna ka mid ah ama ummado shisheeye oo kiristankii faafinayo mishana inay joogaan, oo marar badan la soo qabanayo oo qaarkood kuba adkaysanaya inay diintii ka baxeen, waana dadkeennii kuwaas. Marka cidda ka hortegi lahayd ee xumaantan diidi lahayd ee goobaha lagu faafinayo oo marka wax laga qabanayo isgarab taagi lahayd waa bulshada. Waayo qofkii haddii uu caqiidadii ka baxo, caqiidadii islaamka, oo uu leexdo, xagguu u socdaa? Waa inuu Ilaahay ka gaaloobo subxaana wa tacaala oo Ilaahay dafiro, waa inuu diin baadila la yimaado. Taasina waxa islaamkeennu uu ka soo hor jeedo weeye. Waxa labaadoo aynu arkaynaa maandooriyi inuu faafayo, khamrigii iyo daroogadii aad ay u soo faafayaan oo maalmahan aad loo qabanayey, oo runtii wax khayruxada ay noqdeen. Isaguna waa duulimaad kaloo xagga maskaxda ah. Marka taana inaynu qaybteenna ka qaadanno waan dhiirin lahayn, waana wax waajib oo sharcigeennu ina faray. Waxyaabaha Ilaahay ka cadhaysiinaya waxaa ka mida subxaana wa tacaala waxaa la yidhaahda sinada. Marka sinada meel kasta oo loo maraya iyo waddo kastoo ina gaadhsiinaysa Ilaahay waa inoo diidaa. Waxau uhi: walaa taqrabu zinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ha u dhowaanina waxaa la yidhaahda sinada. Macnaheedu waa waddooyinka loo maro, hadday tahay isqaawinta aynu sheegayno, ragga iyo dumarka oo isla gooni noqda, guryo lagu qaylo ama mafrushyo rag iyo dumar ka dhexeeyo la sameeyo, buyuutu dacaara. Waxaasoo dhan cidda wax ka qaban lahayd, maamulka isgarab taagi lahayd waa bulshadeenna. Marka waxyaabaha inaynu ka feejignaanno iyo dhaqamada aadka u qalloocan waxaa ku jirta badbaadadeenna. Ilaahay baa wuxu uhi: waan low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maa'an qadaqa. Ummaddu hadday dariiqa toosan mari lahayd oo ay jidka toosan ku hagaagi lahaayeen, roob dhibca waaweyn ayaan siin lahaa baa Ilahay uhi subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, Waxaynu u taagannahay intaynu adduunyadan joogno inaynu Ilaahay raalli gelinno subxaana wa tacaala, oo aynaan ka cadhaysiinnin, sahay wanaagsanna adduunka ka qaadanno. Ayaamahan oo kale, maalinka ciidda iyo maalinkaynu soo dhaafnay Carafa, Nebiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasallam waxa uu jeedinayay khudbad aad u layaab badan oo loo yaqaano distoorka ummadda. Khudbaddii ka hadlaysay khudbad dheer bay ahayd. Khudbaddaa wax kasta oo dadka muslimiinta ay u baahan yihiin intay adduunyada joogaan oo dardaarana nebigu uga tegey sala allahu calayhi wasallam. Wuxuu kala hadlay arrimaha distoorka iyo nidaamkay raacayaan. Waxa uu lahaa calaykum bisunnatii, waxa uu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: innii taraktu fiikum maa in tamasaktum lan tadiluu bacdii kitaab Allaahi wa sunnatii. Wardadii oo anigu waxaan idinka tegay shay haddaa qabsataan aydaan lumaynin, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha. Macnaha waa distoorkii lagu dhaqmi lahaa buu nebigu inoo sheegaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ummadda kala hadlay huwiyada inay ilaashato. Huwiyada macnaheedu waxa weeye abtirsiimada iyo jiritaankooda iyo cidday yihiin. Markaasaa nebigu waxa uu faraya ummaddan inay midnimadooda ilaashadaan, maadaamay ummad keliya yihiin. Markaasaa waxa uu lahaa: ha dagaalamina oo qaarkiinba qaarka kale yuu ku duulin inta aan idinka tegen adduunka anbabaxay kadib. Laa tarjicuu bacdii kufaaran yadribu bacdukum riqaaba bacdi. Iyadoo qaarkiinba qaarka kale qoorta uu ka gurayo isdilaysaan, ha isdilina, waa ha ku gaaloonabina buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu ka hadlaya xuquuqda qoyska. Markaasaa wuxuu la hadlayay ragga. Markaasaa wuxuu farayay inay dumarka wanaajiyaan. Wastawsuu binnisaa'i khayraa. War dumarka khayr isu dardaarma, oo dumarkaa idinla jooga ehelkiinna ha xumayninoo ha ku xadgudbina. Dumarkana wuxuu farayay inay ragga xaqooda siiyaan. Nebigu wuxuu faraya calayhi salaatu wasalaam dadku inay dacwadda qaadaan iyo hamigii dacwadda. Balliquu cannii walow aaya, aayadna ha ahaatee diinta iga gaadhsiiya buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaa xilkaasi madaxdu u yaalla oo culimmadu u yaalla oo dadweynuhu u yaallaa inuu qof waliba ku darsado diinta Ilaahay sidii loo baahin lahaa, madaariska loo dhisi lahaa, masaajidada loo dhisi lahaa, cilmiga loo baahin lahaa, dadka khayrka loogu baaqi lahaa, in dhaqaalaha lagaga qayb qaato oo xoogga lagaga qayb qaato oo cilmiga lagaga qayb qaato. Taa qof waliba kaalin buu ku leeyahy, sidaa uu nebigu ina faraya calayhi salaatu wasalaam. Marka dardaarannadaa uu nebigu inoo jeediyey inaynu qaadanno oo ayaamaha koobana aynu haysanno aynu sahay qaadannaaba laynaga doonayaa. Walaalayaal, waxaynu ogsoonnahay dad badan oo bulshadeenna ka mida bishan bisheedii kal hore iyagoo halkan inagula ciiday iyo goobo badanoo aynu ku tukanayno waddankeenna inaanay maanta joogin oo dhulka ay hoos mareen, ama karoonihii Ilaahay sabab ha uga dhigo ama sidooda kaleba ha u dhintaane, oo aynu maanta leennahay hebel Ilaahay ha u naxariista, heblaayo Allah ha u naxariista. Waxaa laga yaabaa ama la hubaaba in badanoo innaga inaga midihina bishaa bisheeda inay iyaduna taasi dhici doonto oo aynu odhan doonno hebel iyo heblaayo Allah ha u naxariisto. Waxaa keliya inala gudban fursaddaa Ilaahay uuna siiyey intaynaan ka murugoonnin ayaamaha aynu fursadda haysanno aynu ka sahay qaadan oo iyaynaan ka mashquulin oo qafladda iyo had iyo jeer warboogaanta iyo xigmadda laynoo abuuray inaynu ka dhacno, taa aynu iska ilaalinno. Waxaynu aad iyo aad ugu ducaynaynaa dadka duruufaysan ee xanuunsanaya, qaarkood cidhiidhi ku jiraan, qaarkood cuduroo hayo, qaarkood caydhi hayso, qaar kale oo caalamka ka mida cabsiya hayso. Waxaynu leennahay dhibka idin haysta Allah idinka dulqaado, cudurkana caafimaad Allah idinku beddelo. Ummadda islaamku meelay joogtana cizi iyo sharaf Allaha siiyo, cadowgoodana Allaha jebiyo. Dadka carruurtu ay ka ibtilaysan tahayna Allaha u hagaajiyo, intay u hagaagsan tahayna Allaha u barakeeyo. Qoysaska ragga iyo dumarka iskhilaafayna quluubtooda Allaha isu jeediyo. Dadka in badan oon xaas lahayna xaas wanaagsan Ilaahay ha u sahlo, xalaashana Allah inagu arsaaqo, xaaraantana Allah inaga badbaadiyo. Wixii aynu ka baqaynaba Ilaahayna baalmariyo, waxaynu haynana Allah inoo barakeeyo. Wa hada ma aquuluhu waastaqfiru Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.